Sam Roosevelt Germany oo ahaa adeega ka shaqaynayay 50 sano ka badan Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa maantay u geeriyooday caabuqa faafa ee coronavirus. Ninkan oo la soo shaqeeyey 11 madaxweyne oo Maraykan ah ayaa ku geeriyooday 91 jir, wuxuuna shaqada Aqalka Cad ka bilaabay dhanka nadaafadda ka hor inta aysan Jackie Kennedy oo ahayd xaaskii madaxweyne John Kennedy u dallacsiinin inuu noqdo adeega guud oo ka howlgala Aqalka Cad. Saxaafadda dalka Maraykanka ayaa aad u buunbuunisay in Wilson Roosevelt Germany uu ahaa nin aad ugu dhow qoysaskii madaxweyne John Kennedy oo Aqalka Cad ka talinayay 1961-dii ilaa 1963-dii, iyo madaxweyne Barack Obama oo isna halkaasi maamulayay muddadii u dhexaysay 2009-ka ilaa 2017-da. Balse qoyska uu ka soo jeedo Mister Germany ayaa ku doodaya inuu ahaa adeega maskax furan oo firfircoon, cid walba oo uu la soo shaqeeyeyna ula mucaamilay si wanaagsan. Wilson Roosevelt Germany oo Aqalka Cad ka shaqa bilaabay 1957-dii ayaa soo gunaanuday shaqadiisii Aqalka Cad sanadkii 2012-da, markaas oo madaxweyne Barack Obama uu ku sharfay xaflado dhowr ah oo lagu sagoontinayay Wilson Roosevelt Germany oo la soo shaqeeyey 11 madaxweyne oo Maraykan ah, uuna u dambeeyey Barack Obama oo Aqalka Cad ka sagoontiyey.